Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aad uga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan, haddii Eebe weyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil kadib culeyso uu kala kulmay kiiska gabadhaasi ka tirsanayd NISA, iyo Madaxweyne Farmaajo oo guddi u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil. Maxaa kale oo Madaxweyne Farmaajo uu ka yidhi dilka gabadhaas? Muxuuse hadalka Farmaajo ka bedeli karaa khilaafka kala dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble? Warqad xasaasi ah oo kasoo baxday madaxtooyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, Rooble oo wado olole xoogan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya xilli uu si isdaba joog ah usoo bandhigayo dhoolatusyo siyaasadeed oo kala duwan. Maxaa kasoo baxay kulan adag oo dhex maray Rooble iyo madaxda hay-adaha maaliyadda dalka iyo shuruudo culus oo la duldhigay Beyre? Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah murashaxiin badan oo ka haray tartanka aqalka sare ee Hirshabelle. Magacyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsanayaan daawada barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa arrimo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi soo saaray warar cusub oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gabadhii ka tirsanay nabad sugidda Soomaaliya ee Ikraan Tahliil ee lagu magacaabi jiray, taasi oo la sheegay inay dileen dhaqdhaqaaqa Shabaab, walow Shabaab dhankooda ay iska fogeeyeen. Madaxweyne Farmaajo oo goorsi horeysay war soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay inuu magacaabay guddi ka shaqeeyo in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan qaabka loo dilay gabadhaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya in baaritaan daahfuran lagu sameeyo kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa u magacaabay guddi qaran oo ay hogaaminayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay goor sii horeysay bogga Villa Soomaaliya. Waxaa warqadan markaasi lagu sheegay in la magacaabay ilaa iyo shan xubnood oo arrinkan ka shaqeeyo. Haddaba waxaa warbaahinta u faahfaahiyey warqadda kasoo baxday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi. Haddaba guddigan shanta xubnood ka kooban ayaa waxa ay kala yihiin: 1, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo guddoomiye ah, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddoomiye ku-xigeen ah, xubin uu soo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xubin ah, xubin uu soo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xubin ah, iyo xubin uu soo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xubin ah. Tallaabadan ayaa markaasi dad badan waxa ay ku fasirteen inuu yahay mid madaxweynaha uu iminka si toosa ugula wareegayo kiiska Ikraan Tahliil, maadaama ra-iisul wasaaraha tallaabadii uu qaaday ay u muuqatay mid la siyaasadeeyey, islamarkaana meesha ka saartayba guud ahaan arrintii Ikraan Tahliil, taasi beddelkeedana loo weeciyey awood sheegasho u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, dad badan ayaa markaasi ka hadlay ama siyaabooyin kala duwan oga hadlay arrinkan. Hase ahaatee wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbe weyne raalli uu ka noqdo dadka siyaabaha kala duwan oga hadlay. Wararkeena kale ayaan daawadayaal markan sii eegayaa. Xilli kasto waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weli laga dareemaya dhankiisa in uu wado olole xoogan, isaga oo kulamo kala duwan la qaadanayo saamileyda siyaasadeed ee waddanka iyo xubno kale oo ku jira dowladda federaalk Soomaaliya, si taageero weyn uu ugu helo, isla markaana uu kaga taageero bato Madaxweyne Farmaajo oo iminka ay si adag isku hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigaya saacadba saacadda ka dambeysa dhoolatusyo kala duwan oo xafiiskiisa uu ku soo bandhigayo, isaga oo kulamo la qaadanayo madax sare oo dalka ka tirsan, sidoo kaleetana soo bandhigayo awood markaasi uu ku doonayo inuu ku muquuniyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu ismuujiyo awoodiisa. Haddaba waxaan eegi doonaa kulan saacadihii lasoo dhaafay Ama waxyaabihii kasoo baxayba kulan saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo wasiirka maaliyadda, oo dhammaantooda ah hay-adaha maaliyadda ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu amaro adag siiyey xubnihii maanta la kulmay. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan culus la yeeshay hay-adaha maaliyadda dalka, sida wasaaradda maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo xisaabiyaha guud, xilli uu sii adkeynayo maamulka maaliyadda waddanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankan ayaa qeyb ka ah waajibaadkiisa korjoogteynta, la xisaabtanka iyo xiriirinta shaqooyinka hay-adaha dowladda. Kulanka ayaa looga hadlay dahafurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka, joogteynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, qarashaadka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, xoojinta wadashaqeynta dhexdooda iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta ayaa lagu xusay qoraal ay soo saartay warbaahinta dowladda, islamarkaana lagu daabacay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto miidiyaha kala duwan. Sidoo kaleeto kulankan ayaa waxa uu daba socday amar dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya duldhigay wasaaradda maaliyadda, si gaar ah wasiirka maaliyadda dalkeenna, kaasi oo u qornaa in aysan bixin karin wasaaradda lacag uusan isaga ogeyn, waa ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ogolaanshihiisa oo keliya lagu fasixi karo lacag kasta oo ka baxaysa khasnada dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda 9-kii bishan ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey xisaabiyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si gaar ah u xayiray in ogolaanshiyo la-aantiisa la isticmaalo lacagta hay-adda IMF ta ee qoondada dowladda federaalka. Sababaha uu saacadihii lasoo dhaafay kulanka uu la yeeshay wasiirka maaliyadda iyo hanti dhowrka guud ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu isaga dejiyo xiisada uu saacadihii lasoo dhaafay la kulmayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu baal maray sharciga, hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in sababta uu ugu yeeray oo uu ugu qanci waayey warqadii uu u diray madaxdaas inay tahay inuu ka dhaadhiciyo in arrintan aysan ahayn awood sheegasho, balse ay tahay in uu lacagta dowladda la socdo, waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Wixii warar oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qeybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawada la socotaane. Markana arrimaha doorashooyinka ayaan gudagelayaa. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhageystay khudbad ku dhowaad 30 murashax oo u taagan tartanka xubnaha aqalka sare ee kasoo gelaya maamul goboleedka. Murashaxiinta oo markii hore kor u dhaafayay ilaa iyo 30 ayaa hadda hoos u dhacay kadib markii qaar ka tirsan murashaxiinta ay go-aansadeen inay isaga haraan tartanka xilli ay shalay ku ekeyd isdiiwaangelinta murashaxiinta. Murashaxiinta iscasilay ayaa iskooda u go-aansaday inay isaga haraan tartanka, waxaana xusid mudan inaysan dhiibin lacagta isdiiwaangelinta oo ahayd $20,000, taas oo qaar badan ku adkaatay. Lixda murashax ee isaga haray tartanka ayaa waxay kala yihiin Mukhtaar Xuseen Afrax, Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad, Muxidiin Xasan Afrax, Maryan Maxamed Kuulow, Cabdalle Maxamuud Cusmaan iyo Cadna Xasan Maxamed Mahad Cabdi. Haddaba kursiga koowaad ee Muuse Suudi uu ku fadhiyo afar murashaxa ku tartami doontaa. Kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Aamiin Sheekh Cismaanna afar murashaxa ku tartami doona. Maxamed Axmed Nuur Tarsanna kursiga uu u tartamayo isaga iyo Duufle iyo Xuuti waa saddexay ku yihiin. Kursiga kaleeto waxaa weeye Professor Maxamed Cusmaan Dhagajuun iyo Canjeexa ku tartami doono. Kursiga kalena ilaa iyo shan, kursi kalena saddex, mid kalena laba, mid kaleetana afar, taasoo micnaheedu tahay in kuraasta labada murashax oo keliya ay ku tartamayaan ay yihiin laba kursi oo laba murashax ku tartami doonto, halka inta kaleetana ay ku tartami doonaan saddex iyo in ka badan ama saddex ilaa iyo shan murashax.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, murashaxiinta, wariyaasha, guddiga doorashooyinka ee gobolka Hirshabeelle, guddiga heer federaal ah, guddiga xallinta khilaafaadka, qof kasta oo meesha fadhiya iyo sifada uu ku fadhiyaba, Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo istaago anigoo doonahaya inaad ii dooratiin xilka senatarka idinku matalahaya aqalka sare ee dowladda federaalka. Waxaa sharaf iyo karaamo u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay maanta cadaalad ay ka muujisay tartankan, iyadoo dadku ay ka qalbi jabeen ayay waxay dadka niyaddooda soo gelisay, niyad wanaag bay soo gelisay. Waxaana abaalkaas iska leh madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle. Waxay la tahay inay taariikhda geli doonto, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana filahayaa in ayna uusan jirin wax la dhaho manxiis, inuusan jirin baan filahayaa. Anigu ma ihi dhakhtar, injineerna ma ihi, wax kalena ma ihi. Anigu waxaan ahay siyaasi u soo taagan waddankan in uu hagaago. Qof kasta meel buu leeyahay. Meesha siyaasadda laga hago waxaa weeye waa halkan iyo aqallada hoose. Haddaan taariikhdayda xoogaa idinka sheego, anigu agoon baan ahaa, kumana dhalan magaalo weyne, geed hoostiis baan ku dhashay. Agoonnimadaas ayaa waxay soo barbaarisay adayg, nolol adag. Markii aan da'da soo gaarayna, howlaha aan soo qabtay haddaan idiin sheego, waxaan aas-aasay ama ka mid ahaa aasaasayaashii ma wato. Waxaan aasaasay waddanka Ingiriiska markaan tagnay urur la dhaho, Soomaaliyana ay aad u jiiftay, urur la dhaho Somali Concern Group oo u taagnaa soo celinta waddankii Soomaaliya dib inay u soo celiso. Waxaan ka shaqaynay inaan abaabullo dibad iyo gudaba ka samayno. Waxaan wax ka aasaasay waddanka markii ay Itoobiya qabsatay ururkii ARS oon ka ahaa xokeeyaha horumarinta ayaan ka ahaa. Waxaan ka aasaasay ururo kale oo bulsho ah oo ummadda loogu adeegayo. Waxaan soo marnay wakhti adag. Ayadoo ay sidaas tahay, Itoobiya markaan waddanka ka saarnay, labadii baarlamaanoo laysku daray ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaankaas laysku daray. Waxaa la ii magacaabay inaan noqdo duqa magaalada Muqdisho iyo gobernatooraha gobolka. Waad garan kartiin 2019kii magaalada Muqdisho siday ahayd. Hal nal kama shidhnayn, hal baabuur ma dhex marayn, nolol kama jirin. 17-ka degmo, 16-ka degmo markaas shan ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay, shan ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. Budget accountiga gobolka waxaan ugu yimid $200 ayaa ku jirtay. Wax makiinada waxaan ugu Olivetti ayaa dhex taallay. Wax kale oo meeshaas ka jiran, shaqaaluhu wuu iska imaan jiray, ma lamana shaqayn jirin. Waqti yar oo kooban ayaan waxaan ka dhignay magaalo shaqaynaysa ama gobol shaqaynahaya. Markaan ka tegahayay waxaan uga tegay 400,000 oo dollar oo kaash ah iyo 2 bilyan oo shilin Soomaali ah. Hawe igama gelin inaan qaato ummadda xoolaheeda. Waxaan keenay ambulansyadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho la keeno ayaan Ingiriis ka keenay. Mid ka mid ah meeshii dowladda dhexe iyadoo lacag badan ay iyadu soo gadan lahayd, mid ka mid ah inta la soo qaaday baa Jowhar la keenay. Raalli baana ka ahayn inaan u tababarno weliba dabdamiskooda. Waxaan keenay oo ugu horrayntii keenay baabuurta dabdamiska ayaan ka keennay dibadda, ambulances, afar ambulance iyo baabuur dabdamis ah oo afar gaarahaya. Waxaan furnay, waxaan keenay cadceedda, nalalka cadceedda ugu horreeya ee waddanka Soomaaliya meel laga shida ay Muqdisho ugu horreysay. Fikir curin ah ayay ahayd. Haddana Soomaaliya meel kasta ayuu ka shidan yahay. Waxaan dhisnay jidadkii magaalada. Saddex jid baa markaan ahaa gobolka la dhisay: jidka Maka Mukarama, jidka la dhaho Wadnaha iyo jidka la dhaho Soddonka.
Intaas jid waxay ahaayeen jidadka ugu wanaagsan ee magaalada ayay ahaayeen. Bixin dadkii oo kale calooliyoobay oo dagaalamay oo colaad isu qaba wax moo yeelan karaan. Inaan tiiraanyo bixinno oo dadku ay ka shaqeen 36 dhallinyaro ah oo qaarkood haddaba ay ku jiraan bay ila tahay maamuladan ayaan tababarnay inay dadka tiiraanyo bixiyaan. Waxaan samaynay mashruucii la dhihayay isdhexgalka bulshada. Waxaan samaynay danguud, mashruucii la dhahayay danguud. Danguud xaguu ka yimid, xaguu ka curtay? Curashada waxaa weeye wakhtigaas dadku waxay ku mashquulsanaayeen danta gaarka ah. Marka inaan ifinno danta guud ayaan mashruucaas waxaan ugu bixinay danta guud baan ugu bixinay. Howlahaasoo dhan ayaan soo qabtay. Safaaradda Nairobi baa la ii magacaabay. 30 sano ayay burbursanayd, intaasoo safiirna way isbedeleen. Qof aragtideeda yeesho waa la waayey in la dhiso. 9 bilood gudahood ayaan safaaraddii ku dhisay. Waa safaaradda ugu weyn, ugu qurxan, ugu dhaqaalo badan. Meel kasta oon tago oon shaqo ka qabto waxaa weeye meel qurux badan baan uga tegahayaa. Markaan ka soo tegayana waad arki doontiin, lacag fara badan baan uga soo tegahayaa, yaan la qaadanin u gadaashi. Waxaan rabaa marka Hirshabeelle maxaad ka damacsantoon uga soo tegahayaa safaaraddaas? Waxaan ka damacsanahay Hirshabeelle waa labada goboloo laysku dabaray, waa labada goboloo ugu khayraadka badan waddanka, hadday noqoto biyo, hadday noqoto dad, hadday noqoto beero, hadday noqoto bad, hadday noqoto kalluun. Waxaan rabnaa in ay noqoto sida khayraadka u yaallo inay ula yeesho, dadkuna u ekaadaan, magaalooyinkoodana u ekaadaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxaad aragteen sanataro aad doorateen oo idinka taga ee 4 sano dabadeed idin dhaha haddaan koynee. Ma rabo aniga. Halkaana waxaan ka furaya xafiis oon bishiiba hal mar imaanahayo. Hiiraanna waxaan ka furaya xafiis aan bishii hal imaanahayo. Waxaan samaynaya sekretariyad iga qaada dadka cabashadooda iyo dhibaatadooda. Markaan imaado oon arko cabashadooda, meel mid kasta meeshay leedahay ayaan u qaadi doonaa. Waxaan la shaqayn doonaa oo garab u noqon doonaa iyo gaashaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka. Waxaan talo iyo aragti u soo jeedinaynaa sidii gobolkan uu u dhaafi lahaa gobollada kale ee ficiisa ah, siduu u dhaafi lahaa. Waxaan ka bilaabaynaa amniga gobolkan inuu hagaago. Amni la'aan dadku beero ma falan karaan, shaqo ma qabsan karaan, ma noolaan karaan. Sidaas awgeed amniga in laga bilaabo. Hubka ugu fara badan wuxuu yaallaa Hirshabeelle, haddana jidkiisii cunaqabatayn baa saaran, cunaqabatayn ayaa saaran oo Xamar loogama imaan karo. Haddii berrito marka cunaqabatayn ay saaraan, haddaan kan ogolaanno cunaqabatayn hadday saaraan kan ayraboorka, maxaa dhacahaya weye? Marka su-aashaas waa inaan isweydiinaa kana jawaabnaa. Waxaan rabnaa xildhibaanno, maanta fursad baad haysatiin Hirshabeelle in aad u xushiin dadka ugu wanaagsan ee xilka soo doontay, inaad u xushiin fursad baad u haysatiin. Fursaddaasi maalinta Arbacada ma haysanaysiin, maalinta Arbacada ah ma haysanaysiin. Talaadaduu ku egyahay, Arbacada ma haysanaysiin. Waxaad mas-uul ka tihiin gabar kastoo cuuryaan ah, nin kastoo cuuryaan ah, canug agoon ah, oday tabar daran ayaa mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Annagana markii nala doorto xilka halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaan mas-uul ka nahay ariga iyo xoolaha biyola'aanta u dhinta iyo dadka abaartu qabato iyo dadka ay dhibaato gaarsiisaan mas-uul ka nahay. Waxaan rabnaa annaka iyo adinkaba inaan mas-uuliyaddaas si Ilaahay nagu ogyahay u qaadano ood u xushiin qofka ugu wanaagsan. Maaha qabiil, maaha qof jeclaysi, maaha ammaan, maaha. Waxaa weeye qof kasta wuxuu mudan yahay ama waddankan uu ka qaban karo inaad xushiin si berrito adinka
Daqiiqadaha way ka dhammaadeen, mahadsanid.
Ilaahay hortiisana aad u tagtiin. Waxaan idinka codsanahayaa codkiinna inaad si sharafa aqlabiyad doorka saddexaad inaanaan aadina doorka koowaad aad ku soo saartiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaasha aynu jecelnahay oo intaas ayaan daawaday inaan ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii daawadaad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleel kana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Waxaan idin leenahay la soco qeybaha kale ee wararkeenna oo falanqeynta ah.
Ay u dheer tahay. Waa dhammaantiin oo dhammaantiin idin leh nabadi.